Caafimaad, wax wada caafimaad ah oo quality leh oo maasha Allah ah ayaan idiin wada hayaa oo u fiican caloosha. Haddii gaas aad la dhiban tahay, haddii aad bacteria la dhiban tahay, haddii xanuun oo ku haayo, Ilaahay dou yiraahdo, waxaa u fiican dacaarta ayaa u fiican, insha Allahu. Ilaahay dou yiraahdo, kusoo dhawaada. Waa rag iyo dumarba dhammaantiin. Marka insha Allah xataa dadka dietka iska jarayo oo hilibka inay iska jaraan rabaan way u fiican tahay. Kulliyoo dhan waa saxi, waa caafimaad, waxawaaye alaab oo waxawaaye natural ah, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloon idiin hayaa kareemaadka laga daba dhacay oo wejiga u fiican, iyakana waa kuwaanahaa, maasha Allah, maasha Allah, oo laga daba dhacay, oo hadday haaro aada la dhiban tahay iyo haddaad la dhiban tahay weji qallalan iyo haddaad la dhiban tahay muxuu ahay tood wejigaadii oo maaragta qallayl noqonayo, kulli oo dhan daawadiisii oo wejigaada maaragta maasha Allah mutaratib ka dhigayo. Kareemaadkaas oo dhowr nooca ayaan kuu hayaa. Lama soo kulli haddaan yidhaha intaan soo dhigayaa waa wax badan. Marka insha Allah halhala idinkaga soo qabtay waa kaasaha. Haddii insha Allahu wax kastaan hayaa, kusoo dhawaada dukaanka hooyada, businesska hooyada, kusoo dhawaada. Intana halganaan ka gelaynaa, intana beeciyaan aan maxuu wata businesskayni ayaan aan maxuu wata ka xayeysiiyeynaynaa, insha Allahu. Soo dhawaada, Ilaahay dow yiraahdo. Insha Allah mar qadka laydin furayaa imaan doonto. Waqtigu waa insha Allah hadduu noo bilaaw yahay, waqtigan qadadka idin furi doono oo maaragtay qof walbaba fikradeeda ay dhiiban doonto dalka xaaladuu ku sugan yahay, siduu maanta yahay. Insha Allahu campaignkayna heer nabadyo nolol insha Allahu ayaan rabaa, Ilaahay duu yiraahdo. Marka soo dhawaada, alaabtana hala ii hadda share gareeyo, meelaha hala iigu share gareeyo, insha Allahu, Ilaahay duu yiraahdo. Marka waxaan rabaa oon arkay Nuungaab oo hadlayo, Nuungaab oo hadlayo. Habeen horaan dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamar asiga qof uga dhow ma jirto. Marka Nuungaabow, adoo ka timiday maaragtay Muqdisho caasimadda banaankeeda, oo ka timida maaragtay meeshaas iyo dhulkaas Raagaceele iyo muxuu ahayto Jowhar iyo dhulkaas, adoo ka timiday oo waddankii aadan ku dhalan, inaad waddankii isi siiso, hadda waa garaadkaada aa gaaray intaas. Garaadkaadi fadlan igu shub ahaay ayaa gaaray. Midaasaan horta kuugu jawaabaya, inaad tiraahdid dada boorsooyin inta la soo galaan ay markay bixi rabaan, ay markay madaxweynenimada helaanna ay jidadka xirayaan. War jidad Farmaajo ou xira ma jiraan. 11 saac markuu Farmaajo haaya anaa Xamar joogo ahay, maragti shaahidka ahay anaa ah. 11 saac ayaan geysanayna isbitaalada gabdhaha dhalayo. 11 saac waa oo maftuux ahay. Marka Nuungaabow, adigu waxa waaye ceeb waaye qof oo maaragtay hadda dhahayo waxaan ahay guddoomiyada gobolka ayaan ahay. Marka inaad tiraahdid madaxweyne dhan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo dal soo xukumay, adigoo ah maaragtay gubernatore hadda aad bilow kuu yahay, inaad aflagaadayso, waddankiina aad adiga isla haysiiso adoon lahayn, waa ceeb. Dib isugu noqon ku leeyahay, dib isugu noqo, yah, dib isugu noqo. Anugu waxba kuu dhimi maayo, laakiin waxaan ku tusayaa fikradda qaladka ah oo kaa dhacayso ayaan ku tusayaa. Marka waxaad yeelaysaa, fadlanta igu shuba intaad iska daysid. Yaa dowladdan waa loo siman yahay. Dowladdan nimankii haayeen oo waddankii dabaqasay oo waddankii bililiqaystay oo waddankii eber ka dhigay way kasii soconayaan. Marka ina waxawaaye maaragtay yaa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciiday aad ka dhigtiin dal dhan oo Soomaaliya ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni laga leeyahay oo ummadiisu ay wada sugayso, inaad ka dhigto yah xero kooban oo qabiil inaad ka dhigto waa ceeb, waa ceeb. Adoo maanta xilkaas lagu dhiibana dada xilka u qalmin iyo dada oo waxa waaye iska soo qabasho oo iska hadda butaacayo, ceeb bay tahay. Ceeb inaad saas ku hadashid, ceeb waayo.
Ma garatay? Dhulka xiran waa adinka, dhulka la bililqaysta waa adinka, dhulka la dhacay waa adinka, hooyada la barakiciyo waa adinka, isbitaalada dadka gabdhihii ee foolanaya inta iridda albaabka laga soo xirtay. Yaah, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo u open uga dhigo, u furay hooyada dhalayso, yah, oo kusoo wada dhalnay oo nalagu soo wada dhalay Banaadir, inaad tiraahdid yaa muxuu ahaytood waxa waaye Farmaajo markuu qabsado oo jidadka xiri jira. Taasi waa beenta, anaa ku dhahayo, waa been, waa been. Tanna gabadha hadda ku dhashay isbitaalka iridiisa, yaa aawo yahay Farmaajo maa xukumay? Ma Farmaajoa waddanka heesto? Markaad aragtiin adinka dhan waxaad sad u hadlaysiinba waa kala badateenba, waad hadda kala badateenba. Meeshaad leedahay iyo meeshuu hadalkaadu jiro iyo meeshuu xadka hadalkaadu uu leeyahay aad aqoon weysan. Marka fadlan igu shubada waxay taraysa ma lahane. Dalkan Ilaahay idankiis waa laydinka badbaadinayaa, dalka waa laydinka badbaadinayaa. Soomaali weyn oo u dhexeeya ilaa Raas Casar, ilaa Raas Kambooni, ilaa Lowya Cadde ayuu u dhexeeya. Haddii caasimadan Soomaaliya oo maasha Allah ah nuurkii iftiinkood ka dhigteen meeshii bililiqada aad ka dhigteen, haddaad rabtiin waa laga tegayaa. Ilaahay ardi alla waasac waaye, meel kasta bado iyo barwaaqo iyo dekado iyo adduunyaa lagu leeyahay, waa loo guuri karaa. Adeero, Muqdishow dadka ma xigtid, Muqdishow dadka ma xigtid, mana aadan ku dhalan dadka qafta ku dhalatay oo maaragtay ku dhalatay ee xudunteeda ku duugantaa u dhaara karto Muqdisho. Wuxuu idinkaga xilxun yahay oo idinkaga jecel yahay oo idinkaga dowladnimo jecel yahana waa wadankiisa uu ku dhashay. Uu rabaa inuu quruxsado oo magacii iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa uu kusoo karay inuu u sameeyo uu rabaa. Laakiin bililiqo iyo 91-dii, ya xataa 91-dii kama aysan dhicin bililiqadan oo guryahan iyo meytadii aaqiro loogu dhacsaday 30, 50 sano, 60 sano, 70 sano duugnaayeen loogu dhacay. Yaa labada mitiray ku lahaayeen aad ugu dhacsateen, meel aad dhaafteen ma jirto, meel aad dhaafteen. Marka inaad dad wax ka sheegtiin ama aad dad ijaafaysiin ceeb ay idinku tahaye, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Jawaahir Baarqabna waxaan leeyahay, Jawaahirey, yaa bunku maalintuba meeshuu ka duban yahayaan ana ka daangeysanaa. Wax sharaf lama aan hooyaa tahay. Hooyana qabiil ma matasho, hooyo qabiil ma matasho, qabiilna kuma imaan. Farmaajo markuu waddanka xukumay waad ololey jirtay, waad joogi jirtay, xilkaadaad haysatay, saad maanta u haysaad u haysay. Sharaf iyo wanaag ayaana maaragtay lagula tacaamuloonaya hooyooyinkay sharafta ay leeyihiin. Ya inay hooyooyinka inta guryahoo Maxamed Siyaad Barre uu dhiso, Habar Qadiijo aad inta gasheen gabdhihii, yah, aad ka furateen dharkii ee la wada galay ee la yidhi annagay nagu fiican tahay, gabdho sharaf leh ay u kaceen. Ma garatay? Adiguna inaad gurbaan qabiil u garaacdid ee tiraahdid Farmaajo muxuu doorasho inta kasoo doonaya, Farmaajo waddanka maadaa kale, ceeb bay kugu tahay. Waana astaan, astaan buuq kuugu qoran waayo Jawaahir Baarqabay. Hooyooyin haddaan nahay, yah, annaga wax baan toosinaa. Dalku meeshuu ku wanaagsan yahay oo Soomaalinimo laysugu imaanayo oo laysugu keenayo oo lagu maaragtay muxuu ahayto Soomaali loo wada dhexaysiinayo ayaa wanaagsan. Caruurtii maaragtay ciyaaraysa banoonigaad u kala qabiilaysa, waad ku ceebowdo, maradiyaa kaaga dhacday. Haddana kelmad kalaa kaasoo fakatayoo waata aad leedahay Farmaajo muxuu kasoo doonaya meesha, doorasho ma u imaana, muxuu u imaan waay? Meer belilaqaa waddanka kusoo noqonayo? No, ha ku fekerin fikradda xunta oo adigay nuunqaab aad isla qabtiin. Yaa qoorgaab, nuungaab ma dhihi kara, qoorgaab iyo adiga isla qabtiin waa fikirka daciifka ah oo ducufka ah oon fiicnayn. Marka walaashaydii waxaan ku leeyahay, yaa hooyo Soomaaliyeedaa tahay, annaga inaan wax ku dhinno ma rabno. Inaan waxaan leenahay iswaanino, qalad qoftuu ka dhaco aan niraahdo stop, qaladaa kaa dhacaye isceli aan niraahdo. Marka waxaan ku leeyahay dalka hooyadii meel kasta joogtaa iskale, hooyada eriga baadiyaha ku ilaalinaysaa iskale qaranka Soomaaliyeed. Muqdisho hu malayn qaranaa la fiirsana qaran. Muqdishona waa astaanti qaranka oo Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay u dooray.
Hadday noqon weysana oo maaragta qabiil iyo qurufisaad iyo wax xun iyo balaayo aad u keentiinna, da waa laga guurayaa, waa laga guurayaa. Meeshaa la rabo ayaa Soomaali ayaa la isugu geynayaa, looguna adeegayaa. Marka kursigaas haba ku riyooninina, riya yay maskaxdaada kaa geli. Kursigaas yay maskaxdaada riya kaa geli. Waa lagu soo diro waayo, waa laydin soo diro waayo, waa fahamsanay. Laakiin doorasho qaf iyo cod ah iyo dad la qasbayana waan arkayay oo laleeyahay magacaas ma taha adiga? Maya, anugu magacaas ma ih. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War hoy, saas wax laguma doono. War hoy, saas wax ku soco maayaan. War hoy, Soomaali indhaheedaa wada maftuux ah, wara shamis ah, meel kasta la fiirsanaya. Waxaa la fiirsanaya waa qarannimada Soomaaliyeed. Ma ogiye, ma fiirsanayna annaga qabiil iyo tuug iyo mooryaan iyo mid waddanka dhacaya ma fiirsanayno. Qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluga ayaan ku taaganaa annaga. Sharaftiisii, karaamadiisii kii soo celinaya ayaa madaxa noo saaray. Kii maatada iyo masaakiinta iyo muxuu ahayto dalka daryeelayo iyo diintaba noo ilaalinayo oo noo daryeelayo ayaa madaxa noo saaran. Masaajid kama teginina oo qabuuro kama teginina oo kama teginina masaakiin la barakiciyey oo guryahoodii laga kiciyey, oo maanta dadka social media ka hadlayo, yaa oo heer adeeraday maanta hadlayo ee dhahayo, yaa dagaalan haddaan qoryo qaadanaynaa. Ma hadda waaga idiin barye? Ma hadda waaga idiin barye? Ma hadda indhaha soo kala qaadeen? Xaqa haddii maaragtay la laalaadiyo, god siraad ha qodin, haddaa qodan ha dheeraynin, ku dhici doontidaa mataqaanid. Shalay dadka gurbaanka u garaacayo yaa ayaad aheedeen madax odagaas. Maantana hadda mudankeedii oo idin tusay, mudankeedii oo aan carya suusac lahayn oo dhab idinku siiyey. Se waa xaqdarrada, xaqdarrada waayo. Weligaa cadaalad ahaw, weligaa nin jeclaysi iyo kanaa xiga iyo kanaa ile iyo walaalka xataa dalka hadduu haysto, hadduu qalad ku socoyo, tus. Ilaan qaran Soomaaliyeed adugu ma lihid, aabbahaa ma lahan, ma aha dhaxal. Waxa waaye nin walbaba waddankaas iyo dalkaas iyo dadkaas masaakiinta ayuu u shaqaynayaa. Kaan u bogno waan qabsanaynaa, kaan u bogi weynana oo tuug ahna albaabkaa laga saaraya. Marka derbiyada yaan la xogxogana, yaan dadka la ijaafaynin sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo noqonayo haddee laba calee isweydiihaysa male. Saqiirka 3 sano jirka ha og, saqiirka 3 sano jirka ayaa og. Marka waxaad yeelaysiin, waqtiga waa dhamaayay, 5 bilaa ka dhiman, 5 shuhuur ayaa ka dhiman. Waqti dheer kaama waa socoyaa, waqtiga waa xisaaban yahay. Fari saasaan u tiriyo weynaa, saasaan u tiriyo weynaa, bilna daqiiqay ku dhaafaysaa. Marka waxaad yeelaysiin, darbiyada yaan la xogxoganayna, sharaf iyo karaamo ha laysaga dhiibo xilkan, kuna wareejiya ninka waddanka u wanaagsan oo maaragta ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta badbaadi karo. Sharafti lagugu dhiibay isaga dhiiba. Laakiin habaryaan lasoo dirin. Habar kale oo waxaan arkaya, muxuu ahaytood, kale oo iyadana gabadheedii dhimatay oo iyadana lasoo diraayo ayaan arkaya. Marka waxaan leeyahay, yaah, dalkan insha Allahu madaxweynea u joogo, ummadiisana ay inay dooratay hadda uu noo yahay ayaan u malaynaaba noo ah. Marka waxaan idin leeyahay, Qaali Guhaaday, adigana walaashaydii, waxaan ku leeyahay 3 sano iyo wax la jiro ka maqnay waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii shalay gabadhaada dilay, annaga gabadhaada Ilaahay hadday nooshahana Allaha soo ifiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyooyinaan nahay, qalbigaynaa gubanayo, waan kula gubanay. Laakiin waxaad u ekaatay hooyo yah cunugteedii aan ka fakerine kursiga in lagu fuulo loo samaystayoo xoogaa maaqaan haddii lagu siiye sandareer ku dambaabi karo, laakiin meel u xaqlinaysaad ahayd. Hooyo xaqeeda gabadheeda raadsanaysa ma aadan ahayn. Shalay markaan ku jirno social mediada, naa aan kula raadino xaqa, naa meesha ku maqantahay gabadhaada aan kula raadino. Maya, waa lagu watay, waa lagu watay. Dowladnimadaasaa la rabay in lagugu dumiyo. Haddana waa lagu soo foociyey, haddaa soo noolaata. Annaga waaba kaa weynaba, social media iyo caalamkao dhanba waa kaa weyna.
Haddana maanta inaad soo fadhiisato ee aada is oysiiso, istaxya yaa ukhti, yaa istaxya, istaxya lahaw, istaxya lahaw. Ceeb waa waxaas. Gabadhaadi dadka kaa dilay oo maaragtay hadday wax ku siiyaan iyo haddays wax ku siinba kursiga kugu fuulay, warayso Sanbaloolsho ina adeerkaa ahaa ka kow ah. Gabadhi baabuurka markii la qaadaya Sanbaloolsho saasoo u taagnahay, kaamirooyinka waa ujeed, darawalka waday waa darawalkii Sanbaloolsho. Aawa gabadhi? Maxaad u dhihi weysa gabadhaydina adeerow adaan kaa rabaa, aawda baabuurkaadiyaa lagu qaaday, aaw? See wax loo raadsadaa? Marka 3 sanaya bara hadda soo noolaata, haddaa soo noolaata, sokoray gu dhacda, Ilaahay ha kaa caafiyo, inta islaamana ku marido Allah ha kaa caafiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay abaayoy, yah, dowladdan waa tagtay, waana dowladdanna waa tagtay, galbatay, galbatay, ama lasii galbo, amase waxaad yeelaysaa saad 3 sanayo bar u maqneeda isaga maqnaabo, ceeb waaye, isaga maqnaw meeshaad ku jirtay. Gabadhaadina hadday daacad ay kaa tahay, dadka kaa qabo waa kula raadinaynaaye, si hooyanimo ah oo daacadnimo ah oo gabadhaadii inay kaa maqan tahay ah u imaad ee uga raadsan dadkii aan kula qabano. Dadkii waa naqaanaa lagula qabto, waa dadkii shalay gabadhaadii watay, gabadhaadii maalintii baabuurkaas la saaray sidii loo watay ayakaa yaqaanaan meel la geeyey, haddii meel lagu qarsaday iyo haddii ay kolleyta dhimatay, Ilaahay baa og. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, hooyo ilma ka maqan yihiin uma aad ekid, uma aad maqnid, uma ekid. Hadday hooyo ilmo ka maqan aad tahay, qalbigaada intu ku gubto oo adiga dhan laf iyo maqaar noqoto oo caloosha ku balbasho, aada isbuuc gudahooda kala miirmi laheed. Laakiin anuu ma garanayo. Ilaahay ha naga koriyo inaan gabdhaha ilmahayna aan maaragtay siyaasad yiraa ha lagu fuulo siyaasad. Ilaahan ka magan galna taas. Adigana walaale waxaad yeelaysaa, Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, toobi, ka leexo muxuu ahayto qaladkan, jidkan qaladkaa ood ku socotid ka leexo. Aniga hooyanimo ayaan kuu leeyahay saas, hooyanimo, wallaahi hooyanimoan kuu leeyahay, waan kula gubana, laakiin ma aan hooyo ma ihid oo toosan oo jidka toosan ku socoto ma ihid. Jid xun oo lagu marsiinayo oo lagu leeyahay haye Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddow kaabeynka yimid, wadankii oo dhanna waa wada guuxaa, waa dowladii oo wadadadahe, dadkii oo dhan waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, bal dhexgal. Marka taasi waxba anaga noo waxba nagama tarto, waxba nagama tarto. Haddaad duca rabtid, inta halkaas soo fadhiisatid, Soomaaliyey, waxa dadka daacadda Soomaali ka ah waa nabadyo nolol. Waxa dadka dalka daacadda ka ah bilxaqiiqadi waa nabadyo nolol. Ila raadi ayaad dhihi kartaa, waana kula raadinaynaa, ma garata? Marka xabiibati, waxaan ku leeyahay, yaa tartiibkaada ha iswaalin. Hooyo weynaad tahay, inay lagu yiraahdo inta kursiga lagugu fuulay shalay shib lagaa yiri ama meeqan luuqi aad gashay, luuq gashay, hadda aad soo noolaatay ee lagu yiri haye hadal, hadda afka furo lagu yiri, waa wax aan sharaf iyo magac aan lahayn. Gabadha aabaheed hal marow soo hadaliyay Tahliil, hal maran aan ka arkay waagaas, waagii cusbeed gabadhu, oo wuxuu yiri iga dhaafa social media, gabadhaydii aan lagu faafinin, yaa dadkii ay iga maqan taha anaa ka raadsanayeen. Waa aabba sharaf leh, waa aabba sharaf leh, saasuu ku baxyo. Kabacdi ma aanan arkin. Oda dhaqanka gabadha sidoo kale uu yiri intay yimideen social media hana looga aamuso gabadhayna, hadday dhimatana waa dhimatay, waa naqaanaa, hadday nooshahana waa la heli doonaa, wixii kalena annagaa raadsanayna, hanalaga aamuso. Adigiyaa soo fadhidid, adigyaan daacad wax u raadsanaynin, adigiyaa nala fadhidid, meega qaado caadi. Gabartaada ha ka dhigana kursi, ha ka dhigana kursi gabartaada, ha ka dhigana sandareero gabadhaada kursiga lagu fuulo, ha ka dhigana gabartaada magaci lagu fuulo. Gabadhi kale xataa magacaasa ku dhuntay, isla ayagii aa ku qaarajiyeen oo gabadhi ku hiilinaysay oo xildhibaanadahayd, yaa kursigaas iyadan saasay ku dhimatay oo lagu qaarajiyey. Marka wax kasta annaga nagama qarsoono, wax kasta waa ognahay. Marka waxaad yeelaysaa, ceebtaas iska xir. Dowladdaanu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan asaa xukumayo. Ama habar ha lasoo diro, ama habar kale ha lasoo diro, ama oda gaaban ha lasoo diro, ama mid kale ha lasoo diro, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, insha Allahu biidni Illah baarik, shantaas bilaa naga xigto, shantaasaan tirahaynaa, shantaasaan tiriyohaynaa. Maalintay shanta la gaaro waa noo teendhadii quruufta iyo muxuu ahaytood qof hebel soo afduube, muxuu ahaytood kaalay kaarka codbixinka qaado, kaalay kaale kaarka qaado, magaca saddexaad iyo magaca afaraad oo been ah kaala qaado. Waryaa oy, Soomaali way idinka sarreysaa, anoo hooyaha idinka sarreeyo. Soomaali oo dhan iska day, intay caaqil oo waxgarad ah way idinka sarreeyaan. Derbiyada ha isku xiiro, isku hoolhoolin. Waqtina laydinkugu dari maa, saacad gudaheedna laydinkugu dari maa. Saasaan u wada fadhinaa. Doorashadana waa qafiya, muxuu ahaytood teendhadiyaa la tegayaa. Hal wareegna maba sugaynaba. Halka wareeg dowladda waxa waaye way ku xoroobaysaa. Waxaa imaanayso dowladdii xaqa iyo xalaasha u quruxsatay, xaqa iyo xalaasha u quruxsatay ayaa imaanayso, waana toosayaa waddanka. Kuwa guryaha gadanaya, kuwa maanta guryaha ka beec mushtaraya, kuwa guryihii gateen oo bankiyaasha adduunka lacagtii ay ka buuxsantana, hadda waxaan idin leeyahay maalintiinaad sugaysiin insha Allahu biidni Allah baarik. Dhul dowladeed, rubac dowladda ah inuu qaato nin lagama yaabo. Hooyo maskiina dhul laga barakiciyey inuu nin qaato ee jeebka dhisa lacagta ku shubtay ee lakala qaybsado ma dhacayso. Insha Allah cadaaladaa imaanayso, cadaaladaasaan wada sugaynaa Ilaahay idankiis. Kan dulman xaqiisa uu ku heli doono biidni Illah baarik. Marka waxaan idin leeyahay, yaa Nuungaabow, iska aamus, ceeb hadalka aad tiri. Cunug yar xataa isuma quuriyo, cunug yar. War isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay ah, hooyada irideeda banaanka ay ku dhashay, banaanka intaad soo bixiseen xalaal lacag aad inta soo bixiseen ay banaanka ku dhasha, banaankii aad dad socdeen oo dad kale foolanaa wada ayaa dhaliyeen oo ka qabteen cunugii. Markaasaa ibidii waxaa loola cararay iyadoo tacbaan ah gabadhi ah, waxaa loola cararay Isbitaal Madiina a looga soo saaray. Maxaa marka wejigiisha yaa haay? Farmaajaa dalka xukumay mase Xasan Sheekh Maxamuudaa xukumay? Ma ka hadasheen xataa hooyadaas warkeedii iyo guryihii la baleelqaystay iyo dhibaatadii la sameeyey iyo ma laga hadlay? Waryaa Soomaali waa wada indho, weyda wada fiiriyo haysaa, gadaal iyo horeyaan indhaha ka haynaa annaga, doobirka uu noo saaran yahay. Marka dib isugu noqda, is akriya, is akriya, dama jadiido is akriya. Intaad is akrisiin gadaal isugu noqda, waxaad tirahdeen: "War anagu maxaan qabanay? War annaga maxaan dalka u qabanay? War maanta maxaan ku astaysanaa? War Maxamed Cabdullah Farmaajo dalka waa ogtiin, ciidan iyo dal qurux badan iyo dad wada qurux badan oo wada nuuraya iyo ummad wada shaqaysayso oo wada faraxsan ayuu ka tegay, iyo calankiioo bulugahayo saas u babanayo caalamka yaa magacay sharafta u koreysa leh ayuu ka tegay. Maantana waa lagu tuugsanaa, maantana waa lagu tuugsanaa. Markaasaan adduunka waxaan ka noqonay, muxuu haytood, waxaan jiro yaana laleeyahay jeecadi yaa naga dhigay, ilan jeeca aan dhergaynin iyo ayaxaan dhergaynin yaa faa'iido ma laha. Marka waxaan idin leeyahay dib isugu noqda. Doorashada waa la wada tegayaa, teendhada Afisyooni. Qof walba hayse soo sharaxdo, qof walbaba waxay haysata banaanka hala timaado. Waan ishubnaaye, isku kalsoonaada. Annagoo isku kalsoonaha, dad isku kalsoon oo maaragtay waxoodu banaanka u yaaliinana, dadka isku kalsoon oo dalka iyo dadka iyo diintaba u taaganana. Marka isku kalsoonaada idin leeyahay. Ilaahay hadduu yiraahdo dalkana waxaan leeyahay, yaa Ilaahay hanoo badbaadsho. Ilaahay subxaana qaadirka ahay asaa cadaalad ah, asaan cadaaladda ka sugaynaa. Ummaddu way baaba'day oo wax waa wada ooyaya. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallaahi 91-da saas weligeed lama ark. 91-da guryaha dhan bis waxaa laga fiiqanayay maxay ahaatood lama yeeriga bis, dhagaxi iyo bis gurigii oo taagan aa laga tegaya. Hadda maxay tahay ayaxaan yimid oo dhulkii oo dhan bililiqada habeenkiis saas kutubka loo mariyey, bililiqadii la bilaabay ay ilaa alaadana ay socoto, ilaa alaanadan shanta saddexda sano iyo wax la jiro ay socoto.
Oo kala joogsiba lahayn, kala joogsiya sheexiba laga tegayba, oonba la fiirinaynba. Xaan cudnaa? War maxaan qaadanaa? War maxaan jeebka gashanaa? Waa bis. Hooyo tabcaana looma jeedo, aabba tabcaana looma jeedo, oo lagu qaaday katarabiilkii lagu inta gurigii la duminayo lagu qaaday 90 jir dhagaxii lagu soo dhex daadi lahayo soo u qaylinaya. Ilaahay boqorka ay kasoo fakiyey. Weligeen waxaas ma aragnay. 91-dii waxaas ma la arkay? Waa no, lama arkay. 91-dii lama arkay. 91-dii dhulku waa rahmanay, dhulku waa barwaaq, waa taagnaay. Halas bililiqaysto, hala dhaco, hala maaragtay, kuwa bililiqaa hees ka qaataan oo hadhow haddii lacag la siiyo dhulkooda dadka isaga celinayo, daruuf u haysay oo isaga tageen oo dheheen intaas annaga waa kuu deganeen oo la siiyey. Laakiin guryo dadka inta laga barakacsado laleeyahay kan maantay waryaa ma soo fiirsato guri ha intee dhul fiicana baanta soo arkada. Haye, intuu ku yaalaa? Waa kaasaha Siinay. Haye, intuu ku yaalaa? Suuq Bacaad. Haye, intuu ku yaalaa? Dhinacaanu ku yaalaa. Ha ya caladuu laleeyahay waa laguu saxiixa. War waxay tahay mooryaanta isu timida oo xataa kala roonayn, inay wixii la kala roonaadaa la rabaayo la yiraahdo warheedhe waxaan waana lagu arkayaaye, yaa tartiib tartiib. Waxaan aragnaa weligeyn, weligeyn tan waa laga sheekeeyaa cimraadkeen. Tan mid laga sheekaynayo noqonaya ilmaha dhalanayo oo markaad dhasho ayaa ku sheekay doona, waalidkii iskaba dhaaf. Marka waxaad yeelaysiin, Ilaahay iibaanka ha idin geliyo, iibaanka idinka baxay, iibaanka Allah idin geliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, ciidankaada badso, ciidankaada badso, ciidankaada badso. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidankii Haramcad, Gorgor, ciidamadayna magacyada fiicnaay lahay, waxaan leeyahay aabbihiin waa yimiday. Yaa aabba Farmaajo waa yimiday, garabkiisa istaaga. Kuwii shalay ee iska dhiibeen oo raganimada iyo sharafta iyo karaamada isaga dhigeen adareeska, adareeskiina ku noqdee. Madaxweynihiina ilaashada, amnigiisa sugtaan idin leeyahay. Naftu meesha u roon ayay raacdaa, qaranka meesha u roon ayuu tegayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ciidamo lagu soo tegaya tacabeelaad tihiin, dalkoodii, dadkoodii, diintoodana u dhintaanna ahaayeen, lagana dhigay ciidan qabiil, laguna bedelay ciidan qabiil, sharaftii karaamadii looga dheelay. Aawe ciidankii ee adduunka ka muraala dilaaceen oo Eritrea lagu soo tababara? Aawe oo 40-ka milyan kusii dhaway? Aawe, intay aadeen? Isla markii la kala racdeeyey, isku baba daahinba, wax la dilo iyo wax foorey inta la geeyey laga shaqaystay, inta la geeyey satarleedyadii iyo wixii oo dhan samin laga siistay lagu qaarijiyo meesha. Aawa ciidamadii lagu tiiriyay tacabeela? Aawa? Ya qaarna qabiila loo baxsado, loo kala socdo, loo kala xusho. Marka taas weliga mid maskaxdayna ka baxayna ma ahane. Ciidanku waad soo noqonaysiin, waa soo noqonaysiin cududiina, waa soo noqonaysiin magaciina, waa soo noqonayaa sharaftiina iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed. Insha Allah waa soo noqonayaa. Waxaan idin leeyahay, dalka iyo dadka iyo diintiinaba badbaadsada. Adareesyada wiilasha dhigayna oon la socdana waxaan leeyahay, adareeskiina gashta. Madaxweynihiina sharafta lahay oo karaamada lahay wuu idinla joogaa maantay. Cadowga ka ilaaliya. Ilaahay iban tusaaya cadow, cadowga ka ilaaliya. Insha Allahu waa la guulaysanayaa, waana nabadii nolol horay u socotaa insha Allah. Campaignkaynana waa soconayaa. Qaftii iswaalaysa iyo qaftii iska hadlaysa iyo qaftii isku dardarsoontay iyo qaftii caloosha isku dhex daadataba, nabad iyo nolol waxa waaye horay u kacda, horay horay ayay u socota, horay ayay u socota, ma soo noqonayso. Waddankaana nabadyo nolol ayaa Ilaahay iidankiis badbaadinaya, horena u dhisay oo dowladnimada aan kasoo gaarnay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, tii ku xigtay noo noqotay. Haddana insha Allahu way soo noqonaysaa, way imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, dadka wanaagsan oo qalbiyada wanaagsan leh oo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada, maasha Allah, jecel, dowladnimada jecel, waxaan leeyahay gacmaha lays qabsado. Maanta ayaa annaga cer iyo dhul meele lagu jiro intii Soomaali ah.
Waxaan leeyahay ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni, inta qabiilka iyo cudurrada la jiifta maka hadlaya aniga, inta qarannimo iyo Soomaalinimo jecel iyo calanka buluga, garbaha ha lees qabsado, ha la taageero, cududiina muujiya, caqligiina tuujiya. Meeshaan dad caqligii inta ka asaasiq noqday, caqligii ka gubtay, sidii qab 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 ay u ahayd sheekadii aan maskaxdii miirka tagay. Marka insha Allahu adduunka ya waa mid laga shalaynayay noqonaysaa. Guryihii waa soo noqon doonaan, dadkii gadeen sijinay ku wada xaroo doonaan insha Allahu. Dadka dhibaateeyeen cadaaladdaa qaban doonto insha Allahu, Ilaahay idankiis. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha lays qabsado, heer khaasatan Nabad iyo Nolol. Magaca Nabad iyo Nolol dhegtay ku dhacdo, dadka cuduraysan dhegtooda hadday ku dhacdo, ayaa ka dhan habeen iyo maalinmo la seexanayo. Habeenkii u yimid, habeenuu soo dega bis Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maalintiin waa laysku wada dhaqmo. Asaa la yidhi: "Haye hadal Jawaahiray, hadal Arqoorgaabow, hadal arkii kalow, hadal arkanow, hadal." Soomaalida waxaas waa kasoo jeedaa. Kii xunoo aqli yaroo sandareero xunoo inta la siiyo la yidhaaho yah wax yar jaabka loo gelsho balaq ah aa ku hadla waxaas, wixiina waa dhammaanayaan berri. See Soomaali usoo dhexgele? See Soomaali aada usoo raadsanee? Seed kursi usoo raadsanaysaa? Ya waa la doogana yaan la dacaroon, waa la doogana yaan la dacaroon. Malabku waa dambaynayaa, ma garateen? Marka insha Allahu, Ilaahay dou yiraahdo, Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa, nabadgelyaan u rajaynayaa. Madaxweynahaynana sharaftale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa qunyar socod, wax kuwa mucaarad lama sociyo. Mucaaradkii la arag, mucaaradka ma walba fiicnaano. Maxaa idin dhihi jira? Mucaarad ma jiryo, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Waa kuwii shala dowladayni sharafta lahay dumiye. Marka xoogaa yaraa dadkii masaakiinta ahayoo Siinay laga salkiciya inta loo hadli maagayaa, kabacdina qam sheekada intay ku dambaysa, intay ku dambaysa. War dad dambe kursi lagu fuuli maa. Dadku waa aqliyeesteen, dadkii aqligii maskaxdii usoo noqotay, dadkii maaragtay qabiil shalay u gurbaan garaacay maanta way kaa wada ooyaa. Maanta iyakaa waxay taagan yihiin: "Ilaahowna bixi, Ilaahow noo keen Maxamed Cabdullah Farmaajay taagan yihiin. Xaqiyaa dilaacay, ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, ninkii qabiil iyo qururo fusaad iyo qaran isdhinac dhigayo, waad dhunsan tahaye, dib u noqo, dib u noqo. Xisaabtuna way dambay doontaa Ilaahay idankiis. Marka kheyr baan idin rajay doonaa insha Allahu. Waan ku dheerdheeraada, wax yaraan rabay inaan dhaho. Gabadhaasna Ilaahay waxaan ka baryay, gabadhaas hadday dhimatana Ilaahay ugu naxariisto, hadday nooshahana yaa adaa Ilaahayaa oge, Ilaahay soo ifiya. Laakiin adigan ku leeyahay, muxuu ahaytood ina guhaaday, muxuu ahaytood ilmahaadi yaa kursi dambe yaan lagaaga fuulin, taas kuu socon maysee. Yaa hanoo soo fadhiisanin. Hooyo fadhiisato, hooyo fadhiisatay u leedahay. Annaga kugu xadgudbi mayno, hooyana ma kugu xadgudbayno, laakiin adaan ku celiyaynaa daciifnimada iyo muxuu ahaytood lagu soo bangaraynaayo aan diidanaha aniga. Hooyana tii lasoo bangareeya ma aha, hooya waa tii aqli leh oo isku wada Soomaali weyn. Marka Qaayil Guhaaday, waxaan ku leeyahay cagaha dhulka dhigo, iska deg. 3 sana iyo bar meeshaad ku jirtay ku noqo, walaashayde, isaga noqo, isaga noqo. Heer Nabadyo Nolol xagtin iyo xagagaf iyo waxaas wax ka tarayaan male. Waa dad daahir oo nadiif ah oo dalnimo iyo dadnimo iyo qarankooda jecel. Intaasaa bis idin dhibayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waddanka ka tagayo, nusuboos kuma uusan lahayn, nusuboos hantidii oo wada saafi ah oo sideedii ah yaah ayuu farta ka saaray, oo marag ah, maalin cad ah ayuu farta ka saaray oo yiri: "Waatan, iga qabo." Biladihii la siiyey iyo maaragta seefti dahabka ahayd iyo adduunkii loogu dalagala asiga hadiyadiisa ahayd ayuu xataa ugu daray, kama uusan reeban oo yiri: "Waa kuwanaha."
Madaxtooyada sidaad iigu dhibtay iyo kasii qurux badan iyo kasii wanaagsan, yaa wanaag ah ayaad u qabtid, yaa adduunka caalamka la tartamayso oo yiri qabso. Maanta adiga xaa lagaa qabanayo? Sheeg, maanta maxaan kaa qabanaynaa? Hal warqad oo ood laami ku dhista kaa qaban maa, hal warqad ood ceel ku samaysa kaama qabanayo, hal warqad ood iskool ku dhista inaad dumiso, iskool ku dumiso ma ogiye, masaajidkiiaad dumiso oo iskoolaad dumiso oo waxaad dumisay, muxuu ahay tood, guryihii masaakiintay maatada lahaayeen, danyarta lahaayeen, danyarta xataa waa faka weyse. Marka waxaan idin leeyahay, yaa xisaab la imaada, xisaab la imaada. Derbiyada xogxoganina, qafyo codaan gelaynaa ha xogxoganina. Qafyo cod ma jirto, cirka cirkay ku dhegan tahay qafyo cod, haba yaabin. 5 biloodaad joogtaa, 3 sanaadna joogta, hadda leedahay miya qafyo codaan raadiha? Asaa dadkii aad aruurey Muqdisho buushleyda iyo xoogaa yaroo wax yar la siisiiye iyo magacyo beebeen oo feelsa iyo heblahay magacaas ma taha adiga? Maya, aniga Luulaa la yiraa. Maya, adiga ma ahan, Khatra ma hayno. Maya, Khatra ma ahayn aniga. Ha ar Jimcaale, adigu yaad ahayd? Ar Cusub baan ahay anugu, Jimcaale ma ahayn miya? Ma ihi. Ceeb, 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 waxaas oo kale ceeb. Marka waxaan idin leeyahay, yaa dhexda inta la dhuuqsado, caloosha xiratiin, caloosha intaad xiratiin, heer Mariidow, meesha ha la isgeeyo teendhada. Heer Mariidow, caloosha inta la xirto ha la isgeeyo fagaaraha lagu kala harayo, yaa ha la tago. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta iga qora, maanta iga qora, fakta ugu horeyso, fakta ugu horeyso haddaan ku kala bixi weyno, meehan kaa taabta biyo iska mari. Fakta ugu horeysa waa haddaan ku kala bixi weyno. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo nabadgelyo. Ilaahay dalkan iyo dowladnimadayna Allah noo soo celiyo. Dalka iyo dowladnimada iyo qarankayna sharafta iyo karaamada looga dheelay oo lagu tuugsanayo oo meelo kasta la tegayo oo diyaarad kasta la saaran yahay ee adduunkiina laga nacay, Ilaahay ha noo soo gargaaro. Ilaahay nasrigiisa hana siiyo, dowladnimo iyo wanaag Ilaahay subxaana qaadirka ahay iyo nasri kheyr qaba Allah hana siiyo. War hala duceeyo, ducada hala wado insha Allahu. Dalka waa heer nabad iyo nolol, ilaan inta kalena wax waaye waa dadkii waddanka eber ka dhigay. Inta fiyooboo dhanna waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol hal qafle ma jirto, waa Soomaaliyoo dhan oo isu timiday oo nabad iyo nolol raadsanayso. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Intaasaana uga baxayaa, waana idin wada salaama dhammaantiisa wada dhantihiin insha Allahuna. Mar aan jawaalka idiin soo dhigi doono, raqamada idiin soo dhigi doono, codkaada aad ku ciid bixaysid heer nabad iyo nololow ayaan bilaabayaa insha Allahu. Ay si soo diyaari qaxwada iyo kubashiinka agta soo dhigta, gabdhahayna sharafta lahaa iyo wiilashayna nabad iyo nololoo sharafta lahaay, dadkayna Soomaaliyeedoo kulli nabad iyo nolol sharafta wada lahay. Ilaa nabad iyo nolol iyo waxaa la kala yahay heer bililiqo, bililiqo iyo nabad iyo nolol, bililiqo iyo nabad iyo nolol. Marka insha Allah waxaa noo ballan ah yaa campaign-keynii oo noo bilaabanayo, iyadoon lees bilaabin, iyadoon la hadlin, aa guriga saas laysugu tumaya, saas guriga Maxamed Cabdullah Farmaajo, saas, saas, saas. Dadka shal derbiyaasha taagnaayee ya dowladda hadda joogto u wada gurbaan garaacaya, maanta saasaa loo kala dhuumana, Farmaajoa loo kala dhuumana. War Farmaajo waa u socotaa, ha war anigana aan ku raaco, war saan ku arkaa hal mar Farmaajo. War maatadii la barakiciye oo shaaracyada jiifta gurigay hor dhooban yihiin oo lagu sharfaya oo kusoo dhaweynaya madaxweynahooda sharafta leh. Marka waxaan idin leeyahay nabad iyo nolol, dugaasho waa nuurka, waa nasteexada, waa nafta, nalka nuurka baxaayo. Soo dugaasho nabad iyo nolol insha Allahu. Waana noo soo noqa dambo iyo telefoon oon kuusoo dhigi doono oo jawaabdaada iyo wixii aad qalbigaada ka buuxayo iyo wuxuu aad jeceshahay aad ka sheega doontid insha Allah. Waana idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.